بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay tawakulka Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala talada loo dhiibto. Waxa ay ku tusaysaa qofka iimaankiisu inuu qawi au yahay. Wax kasta oo qofka la soo darsa oo asbaabtii marka uu qaado isagu au kari waayo, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ayaa uu iskaga dhiibayaa. Taasi waxa ay ka dhigan tahay qofka iimaankiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysnaa, diinta uu rumaysnaa, rasuulkiisa uu rumaysnaa, wixii rumee la yidhi oo dhanba uu rumaysnaa, ayaa ay ku tusaysaa awoodda iyo qawiga iimaanku au yahay ee ku jira. Waxaad arkaysaa tusaalayaalka, matalan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, qoomkiisu waa kuwii qabtay asnaamtii markuu burburiyey, waa kuwii dabka u shiday. Dabka marka ay ku tuurayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dabkii oo ay shidayaan baleeg halka uu maraya Nebiyullaahi Ibraahim subxaanahu wa tacaala, kalsoonida Ilaahay uu ku qabo. Malaku Jibriil baa u imanaya. Horta waxa uu leeyahay: "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa kaafigayga ah, kulla tala saartana Ilaahay baa ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Malaku Jibriil baa u imanaya, waxa uu leeyahay: "Alaka xaaja? Ma ii baahan tahay inaan dhibtan ku haysata wax kaala qabto?" Malaku Jibriilla waa kii Ilaahay ummadaha uu halaagaya u dirayey ee uu burburin jiray, ee intuu qaado au dhulka intuu la jaro oo haddana soo dayn jiray, intuu fogeeyo fogeeyo samada gaadhsiiyo. Waxa weeyaan awooddaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu siiyey malagga. Malaku Jibriil waxa uu ku leeyahay Ibraahim: "Amaa ilayka falaa, adiga waxba kaagama baahni Malaku Jibriilow, waayo Rabbi baan haystaa. Wa amaa ila Allahi fa nacam, Ilaahayse waan uga baahanahay." Ilaahay waa ka amraya subxaanahu wa tacaala dabkii inuu la yidhaahdo bardan wasalaama. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima. Dabkii kulaylkii waxaa la leeyahay qabow ka dhig. Haddana qabowga laftiisu waa cadaabo, waxbuu dilaaye. Wasalaaman calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim iska badbaadi, sibaa ayaa uu ku badbaadiyey. Saasa haddaba tawakulka wiyo, kaasi waa tawakulka la rabo, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Waxaad arkaysaa tawakulka diintu halka heerka uu kaga jiro iyo qaalinimadiisa iyo qaayaha uu leeyahay. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam, almutawakiluuna kolkuu inoo tilmaamay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada saaranaya in ay ka mid yihiin 70,000 ee jannada gelaya bikayri xisaab, iyagoon la xisaabin baa la gelinaya. Rasuulku markuu tilmaamayo: "Hum aladiina laa yastarquuna walaa yatadayaruuna walaa yaktawuuna wa calaa rabbihim yatawakaluun." Waa dad Ilaahay ku kalsoon. Xanuun baa la soo dersaya, xanuunka la soo dersaa iyo dhibaatooyinka la soo dersaa, axwaalahooga oo dhan Ilaahay bay ku xidhayaan subxaanahu wa tacaala. Laa isma daweeyaanoo ruqyo ma dalbaan, tadayurna ma sameeyaan. In ay maxaanku idhaahdaaye, tadayurka waxaa looga jeedaa qofka oo qeybka ka shikiya oo Ilaahay aamini waaya oo kolba maxaanku idhaahdaaye waxau qeybka ku ogaada sameeya, shimbiraha ka faashada, waxyaabahaasi oo kale ma sameeyaan. Ilahay buu ku kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaktabuuna, ismana gubaan, kolka xanuun oo ku yimaadana ma sameeyaan inay isgubaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Rabbigood bay talada saartaan. Eeg, waa iimaan qawiya ayaa la tilmaamaya. Laakiin qofku markuu xanuunsado inuu isdaweeyo, inuu xanuunkiisa la tacaalo, ee looma diidana, waa la ogol yahay. Xanuun kasta oo Ilaahay uu soo dejiyey waxa uu soo raaciyey dawadiisii. Calimahu man calima wa jahilahu man jahilah. Ciddii garanaysaana waa ay garatay, ciddaan garanayna ma garanayso. Kolkaa inuu qofku dadaalo oo almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa axabu ila Allah wa fii kulli khayr. Qofka mu'minka ee qawiga ayaa la rabaa, waayo naftiisana wuu anfacaya, wax kale cidda kalena waa uu anfacayaa. Kolkaa inuu qofku isdaweeyo oo intuu joogo cibaadadiisii iyo adduunyadiisiiba uu ka shaqaysto waa la ogol yahay. Laakiin qoladan la tilmaamayo sida la leeyahay waa kuwa iyagu heer sare gaadhay. Tawakulka Ilaahay baa rasuulkiisa amraya subxaanahu wa tacaala. Kolka arrimaha asbaabtii aad qaadda baa la leeyahay, arrin go'aansato, Ilaahay talada iskaga dhiibo. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, in Allaha yuxibu almutawakiliin. Markaad arrin go'aansato eed ka baaraan degto eed ku dhaqaaqdo, fatawakal cala Allah, Ilaahay talada u dhiiba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa talada isaga u dhiibta, talada u dhiibta. Nin talada waxa u dhiibanaya asbaabta, midna musabibul asbaabka ayaa u dhiibanaya, Allaha asbaabta lafteeda ku tasarufaya. Kolka asbaabtu ma keentaa layidhi nataa'ijta. Asbaabtu way shaqaynaysaa oo matalan asbaabtii qaad lagu yidhi inaad qaaddaa waa laga maarmaan. Waan iska tawakulaya un haddaad tidhahdo asbaabtii qaadi weydo, kaasi waa tawaakule, tawakulkii maaha. Laakiin Allah tasarufaya subxaanahu wa tacaala, wa yuratibu nataa'ija cala alasbaabi biqudratihi wa mashii'atihi. Isaga ayaa subxaanahu wa tacaala ku tartiibinaya nataa'ijta in ay ku timaado asbaabta loo qaaday, laakiin asbaabtu iyadu ma keenayso. Qofka waxa uu Rabbi amraya subxaanahu wa Inuu dadaalo, waajibkiisa fuliyo, dadaalkiisa u dhiibo, uma yatawakala cala Allahi fii ixdaasi nataa'ij. Haddana Ilaahay talada uu u dhiibto nataa'ijta uu rabo siday u soo bixi lahayd. Asbaabta waxa ma keenayso qofku, laakiin waxaa la yidhaha hadduu asbaabta ku xidhmo, asbaabta una ku dayso, waxay ku tusaysaa jaahilnimadiisa, waxay ku tusaysaa naqsa iimaanihi wa caqlihi, iimaankiisa inuu nusqaani ku jirto, inuu caqligiisina uu nusqaani ku jirto ayaa ku tusaysaa. Oo waxaa laga garanayaa fii ardilwaaqic, matalan qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli au siiyey oo waxba hayn baad arkaysaa, qof aan, maxaanku idhahdaa, tacliim badan aan marin oo Ilaahay wax u dhiibay baad arkaysaa. Kolkaa dee waxa weeye caqligan ka haya eeg beleg waxba soo qaban la, bal kan aan waxba cilmi badan aan hayn eeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u dhiibayo. Haddii loo dhiibi lahaa un qof kastoo caqli leh arsaaqda oo kaa uun ku hanti haysta laga dhigi lahaa, qof kasta oo aan caqligiisa aanu ku filayna, maxaan ku idhahdaaye, ama aan cilmi lahaynna laga hoojin lahaa, dadku waxay u malayn lahaayeen ka caqliga inuu keenayo risqiga ka wata inuu yahay, caqliga ayay rumayn lahaayeen. Laakiin arrintu sidaa ma noqon. Waxa ay noqotay inuu tasarufka Ilaah wato subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ina tusayo inaan ogaano, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tala saaranno oo talada aanu dhiibanno subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi diintu waa laba qaybood: qaybi waa tawakul, qaybina waa alinaaba. Qaybtu qayb waxa weeye isticaano, waa kaalmo, qaybina waxa weeye waa cibaado. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, labaduba waa cibaado. Ilaah wadaan ku caabudaynaa, aduun baanan kaa kaalmo dalbaynaa. Kaalmo dalabka Ilaahay laga kaalmo dalbaya subxaanahu wa tacaala waa caynulcibaada. Saa darteed ayaa qofka la rabaa in au Ilaahay talada au iskaga dhiibo subxaanahu wa tacaala. Kolkuu haddaba talada u dhiibanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa haddana lagu kala tagsan yahay. Qofku wuxuu odhanaya tawakaltu cala Allah. Kolkaa culimmadu, qaala axadu saalixiina, waxa uu leeyahay qofku inuu yidhaabaa laga yaabaa tawakaltu cala Allah, yakdibu cala Allah, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddaa uu yidhi aan ka rumaynayn oo been sheegaya. Low tawakala cala Allahi la radiya bilmaqduur. Hadduu Ilaahay tala saarto, waxa loo qadaray buu raalli ku noqon lahaa. Haddana waan tala saartay isagoo leh ayuu haddana ka calaacalaya nataa'ijta, waayo Ilaahay baa qofka u garanaya subxaanahu wa tacaala waxa u wanaagsan, waxa u wanaagsan buu u garanaya. Matalan waxaad ka soo qaadaa qof ayaa saaxiib ciyaala, faqiira, miskiina, axwaashiisi ay badan tahay, ee nin saaxiibkii ayaa u tegey, walilaahi almathalu laclaa. Kolkuu u tegey ayaa dabeedna duruuftiisii arkay iyo axwaashiisii, waxa uu siiyey waxogay buu u dhiibo. Waxa uu yidhi: "Orado, ciyaalkii kula noqo oo ciyaalkii ugee." Intaanu la gaadhin markuu ka dhaqaaqayba tuug baa ka saaray. Haddana isaga oo murugaysan ayuu meel kale ku arkay. "War, maxaa ku helay? Mar dhoweyd maynaan isarag?" "Maya, waan isaragnay." "Dee maxaa kugu dhacay?" "Waxaa igu dhacay tuug baa iga saaray." Kolkaasuu ku yidhi: "Khasnadii way buuxdaaye, haddana waan kaaga badinay, ii kaalay, soo noqo." Wuu kaxeeyey, wuu u dhiibay. Maxaad umalaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Hadday xaaladi kugu adkaato, Ilaahay baad u sheeganaysaa, haddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala axwaashaadii oo dhan kuu hagaajinaya. Ilaahay baad subxaana wa tacaala aad tala saaranaysaa. Saa darteed ayaa qofka laga maarmaanay u tahay inuu Ilaahay talada u dhiibto subxaana wa tacaala. Kolkaad Ilaahay talada u dhiibato, inta kale Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaaga filan, asbaabtiina adiga oo qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa mutawakiliinta ah ee Rabbi subxaana wa tacaala talada saarta. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.